Yahay inay, I don't know, balanbaalis iyo shimbir iyo ayax iyo geed iyo xoolaa in lagu xareeyo u eegay. Maxaa iga cayna walaal? Aniga shaqo iska yeelo, hasakay cayda iska daa, fiisa waalata, fiisa raadinaysaa, naga dhaaf taas farkeeda. But anyway, dad badan waa usoo noqonaya, mafahanti? Shaqaa dad badan ka qabanaya oo ugu horey ninkii 180 kilkood lahaa yaa Xaliye, Xaliye, alla Xaliyo, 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 Xaliyo boqol ilkood lo Queen Qaawan. Maxaa dhahday? Dhilo waayo, aniga dhila ahaye. Ba walaashaada waxaan ku dhahay Kambaale joogtay ah ee jareerku qabay, ee haddana jareerkii ka tagtay, ee Soomaaliga guursatay, ee ka tagtay, ee waxaan ku dhahay nin kaloo Soomaaliya guursatay ee ka tagtay, oo haddana nin kaloo Soomaaliya guursatay ee ka tagtay, oo ninka America jooga ee uu biilka $100 ku silciyo, siilkeedaa ka adkaan weysa. Queen Qaawan siilkeedaad ka adkaanaysaa? Ciilka naagaha an waxaan is dhihi jiray wiilkaanayto ciilka naagaha iyo caydooda xaguu ka keenay? Ilaa ciilka waxaa ka qaaday hooyada, hooyadaana saddex ninay guursatay. Markii laiga sheekeeyay, I was like, "What the fuck?" Aniga waaba yaabanaab, waxaas dhahay ninkaanayto ciilka naagaha uu caynaya intuu ka keenay? Ilaa ciilka naagahaad caynaysid waxaa ka keentay hooyada iyo walaasha ayaa ka qaaday. No, hooyadaa saddex ninay guursatay, walaashaa toddoba nin oo blues jareer ku jiray ay guursatay, adiga naagaa kaa tagtay. Marka ciilka naagaa xaggaa ka qaaday hooyada iyo walaasha. Marka siilkooga soo kantrooshid aa Queen Qaawan siilkeeda ka sheekeyna, ma fahantay? Hooyadaabaa waxaan ku dhahay bilaash lagu qabi jiray, lagu meherin jiray, walaashaabaa bilaash lagu meherin jiray. Ba Queen Qaawan siilkeeda lacag waaye. Adiga laftarkaaga wax Yurub ku keena aa saas u raadinaysaa. Naagtii Netherland baan ku keena intay ku dhahday lacagta kaa cuntay, ciilkeediyaa ku haaya, ma fahantay? $20,000 lagaa cunay oo marna Islii jidka saas usii dhex ordaysay, marna saas usoo dhex ordaysa, wax dhowin jirtay oo dhihi jirtay weriya ahay. Adigoo waxaa la dhahay mas iyo jiir waxaad u egtay lakala kasi waaye. Kaas waaye, iga dhaaf dadka warkooga, ma fahantay? But anyway, sheekada kasoo gudub, kasii gudub. Sheeka waxaa socota naasee noqoto horta waa fiicana wallahi, alxamdulilah. Saa wallahi ma aragtid boqorada Steelka iyo Haykal waa is aroosaya. Boqorada Steelka iyo Haykal waxaa dhahaya Allah isku kiin barakeeyo, ubad khayr qaba Ilaahay idinkala siiyo, gurigiina ha idin dejiyo. Aniga waa arkay gabadha, waxaa la dhahay gabadheer cunugta, waxaa la dhahay rajo waaye cunugta. Naagaha social media jooga dhan way ka wada yarta wallahi bilaa runta haddii laga hadla mugtahay. Waa u jeeday naaga waaweyn, habro waaweyn oo miskiinta ayare, waxaan ku dhahay rajada ee bilaa hooyada inay caynaayeen, dhahayeen uuray leedahay, halkan ay leedahay. Naag kastaa cunugay dhashee, ma fahantay? Gabadhna way dhashee. Weligaa afkaaga waxaa doontaa looga hadlaa, laakiin gabar islaameed ma la ceebeeyo oo lama dhaho uuray leedahay, ma fahantay? Wallahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhahay waxyaalaha aan afkaa kasoo bixin ay ku jirtaa. Inanta yar waa wada dhali kartaan. Hala iska nabadgeliyo, hala iska nabadgeliyo. Idinka wax idin aroosa ma haysataan, wax idin wadwada ma haysataan. Cunug yar aniga maalintii dad ay dhahaaya maaragta waxaa ka sheegta, ani waxaa ka sheegay run ahay mogta. Aniga wax kale ma dhihina, waxaa dhahay yaa waa la iswasaa, ma fahantay? Laba qof oo isjecelna waa iswasaayaan, ma fahantay? Wasmada idinka wax weyn u haystaane, idinka baa wasmada wax weyn u haysatiin mogtahay. Ba ani wax kale ma dhahaya. Maariya iyo maxaa la dhahaa wiilka magaciisa, Ilaahay sukin barakeeya, ubad khayr qaba Ilaahay ha idin kala siiyo, Ilaahay sukin dejiyo. Banaagaha oo inanta yar dhali karaya maaragta social media wareegay dhahay uur ilaada cunuga iska soo xaaqday, naa ka xishooda, inanta yar waa dhali kartaane, waa dhali kartaa, inanta yar amaan hala siiyo. Anyway, intaas ugu gudba taasiitana. Maxay kale warka iga daba keenano? Intay walaale kaa nafise, intay walaale waa caafimaad qabaya kaa nafise. Qaawan xaasidad ma aha wallaahi, waa runta abaay, wallaahi maahan. Ani waxaa ka xanaaqa mataqaana, hadda waxaa la cunugtaas ito uuray leedahay, cur ilma iska soo xaaqday. Weligaaga adduunka inaa ku nooshaa mataqaanaa, gabar kale ha dhihin uuray leedahay ama waclay wadataa, because waxyaalaha qaar ma aragtay, karma is a bitch. Adoo iska dhigaysid balaayo inaa taa beritoole aad dhehaysaa alla cunugan yaa dhalay, ama haddaa adiga lagaa jiri waayo gab cunugaa dhashay, cunugtaada laga jaraa. Na siilkaagii ma controli kartid, siilkii gabadhaada ma controli kartid, markaas baa rabtaa gabar kale inaa dhahdo uuray leedahay. Maxaa faaraha ku gelinaya? Cajiib. Ninka videoga iga haaya maxaa ku sameynayaa? Ninka videoga kaa haaya waxaa ku sameynaysaa midi inaa qaato wadnaha kasoo gelinayno, waaba isku dhamaatayba, waa dile. Haddii kale waa iska dhaafay. Videoga siduu kaaga hayna adaa uu dhiibtabe.
Maxaa siilkaaga adiga ma kala furno? Abaaye, sidee tahay? Abaaye macaanto, waa fiicanahay hadda, alxamdulilah, wallahi billah. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu rabbigayo waad mahadsan tahay. Abaaye, sidee u heshay nimanka? Abaaye, ma ku fahmin warka, iigu soo celino. Kuwin Qaawan CK baa ku caay. CK sheekadayda, sheekadiis waa dhamaatay, waan caay wiya caay. Maxaa kala rabtiin? Anu ma aqaano dadka lagu noqdo, moogtahay horta. Anu waxaa aqaanaa qofka inaa isqabataan oo is ammaan siisaan. Ma aqaano, ma aragtay, qofka oo maanta dhan lagu dul taagnaada ee maanta dhan wax laga sheego. I don't like that. Ani qofka haddaa mar wax ka sheego, mar labaad ku noqonayo. That's me, ma fahantay? Qaawan seete macaanta, waa fiicana, alxamdulilah, walaa bilaa ku wanaagsanahay, Ilaahay mahadii. Xaliyaa ku caynaya xaliya haddaa warkiisa dhameeyey, naga dhafkaas warkiisa noo. Miyaa xanuunsatay? Waa xanuunsaday wallahi bilaada, laakiin waa fiicana, waa fiicana, alxamdulilah, alxamdulilah. Maxamed Buskud yaa waay? Maxamed Buskud ya Maxamed Buskud yaa waay? Horta abaa iga dabagey. Maxamed Buskud yaa waay? Maxamed Buskud, bal sug, bal sug, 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 warkaa la iga dabageynooyaay. Wixii social media ka dhacay intaa maqnaayay aaw ka makiinanta soo qortay. Haddaad midi gelin karo haysto, abaay fiiri, midi ha isku gelinaysa, xabsiyaa galaysaa. Laakiin su-aasheedu waxaa waaye, waay ninkaaga marka, ninka maxaa marka hore u geey videogaaga? Ani videoyaasheeda anaa isduuba, anaa banaanka iskeene. Adiga maxaa ugu ogolaatay nin inuu ku duubo? Maxamed Buskud naag la qabo guursaday, xanta aan kaa dabageey abaayo. Yaa waaye Maxamed Buskud? Waayahay, marka isug bal intaanan dembi dad kale faarahoga geli komankaan aqrinooyaaye. Ii dulqaata, aniga dyslexia hayaa, aqrisku way dhibaa. Qaawan, waa kuu xiisay abaay, ani xataa waa kuu xiisay, waa jiranaa, waxaas laaf uga maqnaay. Abaay, see tahay? Runtaa miya abaay? Wallahi runta waay, waa lii sumeeyey, magaca Ilaahay. Kabaha ma aragtay sunta oo ku dhex jirtaa laygu daray cabitaan, laakiin waa caafimaad qaba hadda. Ba ma rabi inaan ka hadlo kiiska because wuu socdaa weli, moogtahay, booliska faraha kula jiraan. Ba anaa idiin sheegi doona markay soo dhammaato. Ninka la qabo video iyo ka ee noo sheega noo Maxamed Buskud yaa waaye horta marka hore. War inta ii sheegtin ba warka igu yareereysin, moogtahay, waa nacbana warka laygu yaryareeyo. Allah, waa kii oo ma aragtay Maxamed Buskud ku lahaa Maxamed Qashindhe, waa kii cayn jireen aabihii dhakada qabsade eed moodo, maaragta, wejigiisa inuu aakhiro ka soo baxay. Waa ninka aad moodo habeenii maalin inay baahi hayso ee mar kasta ay ka muuqato laciifta iyo diifta ayaani cayn jiray, moogtahay. Ayaan dhanu waxaan ku dhahay kuwin qaam shaqaan ahayn una haynin, moogtahay. Waa ninka oo aad moodo, ma aragtaa, habeen iyo maalinba inay baahi hayso. Waa ninka aad moodid wejigiisu, ma aragtaa, inuu aakhiro ka soo baxay. Wejigiisu ninkaa meel fog buu ka muuqdaa. Markaa videoyaashiisa daawanaya, wallahi bilahi tala zoom inaan soo dhaha waysaan wejigiisa u arko, because asiga dhanba duruufa ka muuqata. Caryaa ila arka horta, ilaa badi ku dhaafshay. Horta yaa ila arkay? Horta yaa ila arkay? Wallahi bilahi tala inay baahi haysaa loo maleeya habeenii maalinkaasito. Ah, naag la qaba mu aroosay? Naag la qaba mu aroosay? Haye. Ani markaa ku dhahaya, maaragta, afkaaga waxaa kasoo baxaaya iska ilaali, waxaas waaye. Wiilkii oo Kamaalu shalay ku taagtaagsanayay, hatatututututu hitatitititi hatututututu hakakakakak, ee ninka dhagax lagu dilo waaye. Ninka hadda ma miyara? Ninka ma miyara mise waa min weyno? Ii sheeg, ninku ma asaa minyara ah mise ninka kalaa minyara ah? Midkaa minyara ah labada nin? Okay. Sug sug, aan aqriya. Nin Faransiis naagtiisa oo Soomaali ah buu guursaday oo 16 cunugeeda ugu weyn yahay cunug 5 sano heesata. Okay, so ninka Maxamed Qashin, Maxamed Baahi, Maxamed Baahane, asaa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, minyaro ah. Hey, cajiib. Allalalala, warkaasaa igu socda. Naagahanit waa fariido.
Naa waa fariido naagahan laba laba nin bay isku dul guursanayaan. Soo tila lahaa waa aakhir zamaan oo aakhir zamaanka naagaha yaraada. Waa maxay naagaha laba labada rag guursanaya? Soo tila lahaa adduunka nin la'aan baa ka jirta. Show adduunka naag la'aan baa ka jirta oo nimankii baa farabatay. So marka waxaaba soo baxay banaago oo laba laba rag guursanayaan. Wanaagan waa fariide. Wanaaganito waa fariido. Maslaxa ku caydaan haddaayna waa ku sheegay, haddana waa ku sheegay mugtahay. Fiisay raadsanaysaa, fiiska ugu heshay iska dhaaf. Queen Qawan hadal qaada videoyaasheeda la daawanaya. Qofta qofkii aan arkayna gurigay degantahay, ma fahantay? Waxay degantahay guryihii lagu xarayn jiray ariga iyo riyaha iyo meelahaas ito, ma fahantay? Naga dhaafa dadkaas warkooga. Isku level ma manihin baa nigi kuwaasitee. Hamse kaya cayda iska day. Haddana yaa qaba cadoosho jiru eeg baa qaba, cadoosho dooli u eeg baa qaba. Astaqfirullah aa lagu dhahaya dadkaasaa ku caynay. Bal maxay igu cayn aniga? Ayadooba cadoosh qabaayo cay dusha ku wadatee. Buubeerka Soomaalida waa fani. Heblaayo ku caynaysay. Heblaayo ayadaaba cay socotaaba, ayadaaba cay wastaa habeen kasta, ma fahantay? Ayadaaba caydii oo qof ah cay iyo faqri isku darsatay. Markaasaa ku dhahaysaa Queen Qaawanay heblaayo baa ku caynaysay. Ba habay caysa maxay igu caynay? Waa naga tago ordooniyo dadkiinan hana dambaajinina.